Gabadha magaceedu waxay noogu sheegtay Hodan. Waxay naga soo booqatay degmada Yaaqshiid. Waxaa nagu soo xiray saaxiib kale oo Baydhabo jooga. Waxay ku jirtaa, sida ay nala wadaagtay, xaalad walax walax ah. Waxayna weydiisay chicken fuula iyo saxankiisa. Waxay noo sheegtay in muuqaal ay hore uga soo daawatay ayadoo Baydhabo joogta. Reer Yaaqshiid, ismuujiya, commentiga iyo share-tiina hala arko. Qof culus ayaa dhankiina ka socota. Hodan waxay ka yaabsatay tiimka Afra Daafi, iyadoo si aan caadi ahayn u weerar tagtay, waxayna isla heshay afka iyo gacanta. Commentiga uga wac gabar la maalgashtay, sheygeeda uu ka warhayo xaaladaheeda. Waxaasaa jaceylka ah.
Mooskeeda intay fiiqatay, bisbaaskeeda iyo adduunkeeda oo dhan horteeda yaalla ayay waxay bilowday inay saxanka ka dhex baxdo. Kaamirmaanka indho keliya ayaa ka soo haray. Adeegan wuu fadhiya ayay taagan tahay gabadha. Haddaba macaamiil, Afradaafi Ambisa gurigaaga ama goobtaada shaqo ayay kugu adeegaysaa. Adeeg kastoo aad ka dalbata, keenistu waa lacag la'aan. Soobac 4411. Sidoo kale Afradaafi Ambisa waxa ay kuu diyaarisay boosas loogu talagalay familka, lamaanaha iyo saaxiibada. Nagu soo booqo xarumaha Afradaafi qaybta Banaadir ama Talaba Dhaga. Macaamiil, dalabku waa dhankaaga, hagaajintana waa dhankeenna. Afradaafi Ambisa.
Wow.